Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyay dagaalo ka dhacay laba aag oo ka tirsan jiinka webiga Shabeelle.
Maamulka Puntland oo shaaciyey inuu soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Daacish, kuna dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka.
Booliiska Soomaaliya oo abaalmarin u ballan qaaday qoyska askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday iskahorimaad ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland oo shaaciyey in aysan duulaan ku ahayn ajaanibta aanan dembiga geysan ee ku nool deegaanada maamulkaasi.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan:
In ka badan 100 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis taariikhdana ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad sanada 2025. Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya, Cusuble ayaa farsameynaya ee kusoo dhawaada qodobadaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo ka socda laba aag oo ka tirsan jiinka webiga Shabeelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Saraakiisha iyo mas'uuliyiinta hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ka wada jiinka webiga ayaa goordhow faahfaahin ka bixiyay dagaalo culus oo maanta mar kale dib uga qarxay nawaaxiga deegaano hoostaga degmooyinka Halgan iyo Buulobarde oo Hiiraan ka wada tirsan. Muuse Salaad Weheliye, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo goordhow wareysi gaar ah siiyay Hiiraanweyn, ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalada maanta ka dhacay nawaaxiga deegaanada hoostaga Buulobarde iyo midka hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo si wadajir ah uga dagaalamayaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda.
Inta udhexeysa Halgan iyo Buulobarde marka dabcan waa buuraley inta udhexeeya aagga oo Jicibow iyo Guray meel la dhaho. Marka aagagaas waa dhammaan meel kastoo lagu tuhmay ama lagu ogaaday waa howlgal saas ballaaran ku socda. Khasaaraha oo cadowga wax badan jiraan, marka waana soo sheegi, diiwaanka soo sheegi doonaa haddii Alle. Ha horena waa u sheegnay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraan waa ka dharagsan yihiin wixii dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa in dhammaan Hiiraan laga waayi doono cadowga, goobo badanaana laga qabsaday, goobaha dhimanna waa laga sii qabsan doonaa insha Allahu tabaarak. Dhulka Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed, Hiiraan kaba sii dara waa dhul Hiiraan. Marka maadaama nimankaas niman cadow ay yihiin oo aan wax xuduuda lahayn, wax bari qoraxsan la yirahdaa ma jiraan. Waxaa jira oo keliya xaguu ku sugan yahay cadowga. Marka jiin webi iyo laami qarkiis iyo bari iyo qoraxsan iyo wax la yidhahdaa ma jiraan. Cadowgu waa cadow, dhulkuna waa dhulkeeni. Waa ku sheegay, waa dhulku waa dhulkeenii, cadowguna waa cadow. Dadka ku nool dhulkaas ama east iyo west, qoraxsan iyo barina waa dadkeenii, dhammaantoodna waa la xoreynaa haddii Alle. Guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan in laba qodob oo kala ah: kow, inay horta u midoobaan la dagaalanka argagixisada khawaarijta, goob kasta oo dagaalku ka socdana ay taakulada iyo garab istaagga ay u muujiyaan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda si looga guuleysto cadowga.
Baaqa labaad oo dira wuxuu yahay in maadaama dagaal socdo, isla markaasna dadka deegaanka iyo bulshadaba aan laxajeclo badan naga hayso badqabkooda, inay ka fogaadaan goobaha dagaalku ka socdo oo runtii kooxahan khawaarijta iyo dadka deegaanka iyo dowladdu ay isku hor joogaan si ay u yaraato khasaaraha dadkeena iyo bulshadeena. Marka labadaas baaqaan jeedinaa inay fushaan insha Allahu tabaaraka wa rajayna.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen in uu soo gabagaboobay wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Daacish una bilowday wejiga labaad ee dagaalka. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uu dhowaan uu soo gabagaboobay wejiga koowaad ee kooxda Daacish lagula dagaalamayay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee kooxda. Siciid Deni ayaa waxa uu ciidamada maamul goboleedka Puntland uu ku ammaanay geesinimada ay muujiyeen, waxaana uu si gaar ah ugu mahadceliyey haweenka maamul goboleedka Puntland oo kaalin muuqato ku lahaa dagaalkii Daacish lagula dagaalamayay. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dhul ballaaran laga saaray kooxda. Waxa uu sheegay inuu dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee kooxda Daacish looga saarayo buuraleyda maamul goboleedka Puntland.
Meelahays yidhaahdeen dembiyadiinna adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan ani iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan way inaga dabagelayaan, waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Markana Booliska Soomaaliya ayaa abaalmarin u ballan qaaday qoyska askari ka tirsanaa ciidamada booliska oo ku geeriyooday iska hor imaada ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee hoggaanada qeybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed, kaas oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka Booliska Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ammaanka, dib u eegis lagu sameeyay qodobadii u baahnaa dhaqangelinta ee kulamadii hore looga hadlay si loo hubiyo waxa ka hirgalay. Waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay guddiga uu taliyaha u xilsaaray dib u habeynta ciidanka Booliska Soomaaliyeed si kor loogu qaado tayada shaqada ciidanka loona xoojiyo wada shaqeynta bulshada kala dhexeysa ciidanka Booliska Soomaaliya. Taliyaha ayaa horumarintaasi u diray eheladii iyo sidoo kale qaraabadii uu ka baxay askari ka tirsan ciidanka Booliska Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dhaawac ka soo gaaray howlgalkii shalay lagu dilay laba nin oo Al-Shabaab ka tirsanaa, waxaana uu faray laamaha ammaanka ee khuseyso in ay maamuus iyo sidoo kale ka warqab joogto ah ay u sameeyaan ehelada marxuumka dhintay. Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ee howlgalka shalay lagu khaarijiyay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab way ammaanan yihiin sida shacabka ay uga badbaadiyeen dhagartii ay maleegeen kooxaha dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeday Al-Shabaab, sida ay u feejigan yihiin ciidanka iyo saraakiishoodu ay howlgallada ka wadaan waan ku abaalmarin doonaa, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Booliska Soomaaliya Sarreeye Guuto Asad Cabdulaahi Cismaan ayaa waxa uu ciidamada booliska kaga mahad celiyay doorarkooda kala duwan ee ay ka qaadanayaan dib u habeynta iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya.
Waa tahay Cabdiire, aad buu u mahadsan yahay. Bal markaana waxaan dib ugu laabanaynaa wararkii Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa waxaa looga hadlay howlgallada ka dhanka ah ajaanibta sharci darrada ku jooga deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda ayaa shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan dhibaateynta dadka ajaanibta ah islamarkaana ay ugu dambeeyaan laamaha ammaanka. Waxaa sidoo kaleetona ay sheegeen in ay baari doonaan dadka sharciyeysan iyo kuwa aan sharciyeysnayn. Annagoo ka duuleyna sharciga iyo xuquuqda aadanaha, waxaan dadweynaha reer Puntland ugu baaqaynaa in mar walba ay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha Puntland ee ku howlan dhowrista nabadgelyada iyo bulshada iyo ku dhaqanka sharciga, iyaga oo ka waantoobaya wax walba oo xadgudub ah ama sharciga baalmarsan in ay kula kacaan dadka aan muwaadiniinta ahayn ee Puntland ku nool, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale wasaaradda ayaa tilmaamtay in ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka aad weli inagala socotaanna waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad soo dhegeysateen. Markana haddii aynu eegno dibadda, in ka badan 50 qof ayaa ku geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Mareykanka. Diyaaradan oo ahayd rakaab ku dhowaad ilaa iyo 64 qof oo isugu jira rakaab iyo shaqaalaha diyaaradda helikobter ay leeyihiin militariga ayaa xalay fiidkii kadib xilliga magaalada Washington ee caasimadda Mareykanka iskula dhacay hawada dhow ee Washington. Labadan diyaaradood ayaa isku dhacay xilli diyaaradda rakaabka waday ay ku dhoweyd in ay ku degto garoonka maxalliga ah ee diyaaradaha ee Ronald Reagan una dhow magaalada caasimadda ah. Labadan diyaaradood ayaa ku dhacay webigan oo isku xira magaalada Washington DC iyo waqooyiga gobolka Virginia, waxaana socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan laamaha kala duwan ee ciidamada amniga iyo shaqaalaha u carbisan howlgallada gurmadka degdega ah. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda Mareykanka ee ku saabsan khasaaraha ka dhashay shilkan diyaaradeed. Waxaa la joojiyey duulimaadyadii imaanayay iyo kuwii ka baxayay garoonka diyaaradaha Ronald Reagan ee ku yaala magaalada Arlington ee gobolka Virginia oo aada ugu dhow magaalada Washington DC. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in si buuxda looga warbixiyey shilkan oo aada u daran, isaga oo u duceeyey dadka ay suurtagal tahay in ay ku dhinteen. Diyaaradan rakaabka oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee American Airlines ayaa waxay kasoo kicitantay magaalo ku taala gobolka loo yaqaano Kansas. Diyaaradani ayaa waxay ku dhacday islamarkaana waxay ahayd tan ku dhacday ayaa ahayd diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca, gaar ahaan nooca loo yaqaano Black Hawk, ayaa waxa ay ku duuleysay islamarkaana jawi aada u hooseeya, iyadoo kusii jeeday saldhigga militariga oo aan aada kaga fogeyn magaalada Alexandria ee gobolka Virginia.
Warka duhurnimo oo maanta oo Khamiis ah Hiiraan Weyn ka dhageysaneyseen dhegeystayaal waa naga intaa. Sahri Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya, Cusubla ayaa farsamada kaga mahad celinaya. Sahri Ibraahim Dhicisow ayaa warka soo saartay ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.